Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo aad xilligan oo kale ka daawataan shabakada wararka ee Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka ah Madaxweyne Ciro oo ku wajahan Addis Ababa iyo Imaaraadka Carabta oo la kashifay inuu ka shaqaynayo kulansiinta Abiy iyo Ciro si loo sii ambaqaado heshiiskii gardarrada ah ee badda lagu siiyey dowladda waddankaasi Itoobiya. Waxyaabaha kale ee hadda wadotaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo shuruudo adag ku xiray ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laba qodob oo xasaasi ah oo la hordhigay Villa Soomaaliya, go'aan culus oo ay qaadatay xukuumadda talada joogta ayaanu eegi doonaa. Waxyaabaha kale ee hadda wadotaana waxaa ka mid noqonaya firxad iyo kala haad xoogan oo ku dhacay saraakiil sarsare oo kooxda argagixisada Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo ku dhuumaalaysanayay deegaano ka tirsan Aadan Yabaal, kadib markii lala helay duqeymay dagaal ka soconayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay liiska saraakiisha lagu dilay duqeymaha ka dhacay Aadan Yabaal. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaa kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaado. Madaxweyne Cira ayaa la tilmaamayaa inuu ku jeedo toddobaadkan gudihiisa gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi Itoobiya. Tallaabadan waxaa ka shaqaynaya Isutagga Imaaraadka Carabta oo lacaga tirabeela ku bixinaya, waxaana la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn uga shaqaynayay Imaaraadka sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiskii badda lagu siiyey dowladda Itoobiya, kaasi oo guud ahaanba ahaa mid gardaraa. Waxaana la tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya tallaabadaasi uu aqbalay. Dabadeedna waxaa la tilmaamayaa in Imaaraadka guud ahaanba markaasi uu ka shaqaynayo tallaabo culus oo markaasi laysaga horkeenayo Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in lais horfariisanayo Abiy Axmed iyo sidoo kale Ciro, waxaana la tilmaamayaa inay ku kulmayaan gudaha wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, halkaasi oo kulan foolka foola dhinacyadu ay ku yeelan doonaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa markaasi qorshaha ka dhankahi dowladda Federaalka Soomaaliya ee badda hore looga siiyay dowladda wadankaasi Itoobiya. Waxaana Turkigu uu ka shaqeeyey in markaasi la hakiyo tallaabadaasi. Markan ayaa la tilmaamaya in Imaaraadka Carabta tallaabadaasi ay si ambaqaadayaan. Adduun lacageed oo tirabeel ah ayaana la tilmaamaya in labada dhinac loo ballan qaaday. Somaliland ayaana sidoo kale waxa uu Imaaraadku u sheegay inuu ka caawin doono arrimaha la xiriira aqoonsiga ay raadinayso. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa mid kale oo Imaaraadka uga soo banbaxayo guud ahaanba waxyeeleynta madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo ku gafitaanka qarannimada Soomaaliya, waxayna noqonaysaa tallaabo markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya aysan ku qaadaynin guud ahaanba xiriirka ay uga jarto dowladda wadankaasi Imaaraadka Carabta oo safiirkeeda weli uu dhex fadhiyo gudaha caasimada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa Imaaraadka inuu ka shaqaynayo dhibaataynta guud ee dalka. Waxaa sidoo kale uu ka shaqaynayaa inuu kala furfuro siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda dhexe. Sidoo kale waxa uu ka shaqaynaya xubnaha mucaaradka ee maamul goboleedyada ka tirsan iyo dowladda inuu sii kala fogeeyo. Waxaa kale uu ka shaqaynaya sidii xiisad looga abaabuli lahaa gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, taasi oo lacaga tirabeela uu ku bixinayo, adduunkan lacageed uu ku bixinayo guud ahaanba Imaaraadka Carabta. Waxyeeleynta qarannimada Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in qorshaha ugu muhiimsan uu ka xanaaqsan yahay ay tahay in shidaalka qorshaha lagu baarayo uu si weyn u diidan yahay, taasina dowladdu ay ka dhaga adeegtay. Waxaa la tilmaamayaa in Imaaraadka lacaga tirabeela uu dildhigay qorshaha lagu qodi lahaa shidaalka Soomaaliya si ay uga baaqsato xukuumadda talada joogta. Waxaana la tilmaamaya dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabadaasi inay ka biyo diiday, islamarkaana Imaaraadku ay doorbiday guud ahaanba in saaxada uu isagu isaga baxay intii ay iska dayn lahayd in ay kheyraadkeeda dabiicigihii ee dalka yaalla in markaasi ay ka faa'iidaysato. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid culus oo ay dhinacyadu qaadayaan. Imaaraadka Carabta markaasi waxa uu ka shaqaynayaa guud ahaanba arrimaha gardaamooyin ku ah guud ahaan qarannimada Soomaaliya iyo jiritaankeeda, waxaana uu ka shaqaynayaa guud ahaan sidii loo soo nooleyn lahaa heshiiskii aan micnaha badan ku fadhinin ee dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Ciro ayaa la tilmaamayaa toddobaadkan inuu ku jeedo gudaha Addis Ababa, halkaasi uu kula kulmayo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda wadankaasi Itoobiya uga madax fiiqan yahay ra-iisul wasaaraha talada jooga ee wadankaasi Abiy Axmed. Waxaana la tilmaamayaa inay tahay tallaabo culus oo markaasi dhinacyadu ay isaga horkeenayaan guud ahaanba dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Itoobiya. Tallaabadan ayaa la tilmaamayaa maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan inay dhinacyada uga shaqaynayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana la tilmaamayaa inay qaadaysa tallaabooyin culus oo markaasi dhaqdhaqaaqyadan lagu afjigayo, xilli maalmihii ugu dambeeyey dowladdu ay gaaraysay go'aano.
Culus oo ka dhana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, si guud ahaanba meesha looga saaro dhaqdhaqaaqyada ay ka wado saaxada siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay qorsheynaysa guud ahaanba in xiriirka loo jaro dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo aana ka shaqaynaynin guud ahaanba waxyaaba dan u ah qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ka shaqaynaysa waxyaabaha gardaamo u ah guud ahaanba qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamayaa inay qaadaysa tallaabooyin guud ahaanba meesha looga saari karo dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadu wadaan. Lama sooga tallaabooyinkan xoogan iyo halka ay saldhigan doonaan, warow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo culus kuwaasi oo aan la mahdin oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku dhaqaaqayso, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay ka soo saari karto go'aano culus oo guud ahaanba meesha ka saari kara in saaxada siyaasadda Soomaaliya uu kasii qayb ahaado Imaaraadka Carabta. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamayaa in bayaan rasmi ay kasoo saari doonto guud ahaan in dalka laga eriyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo in kale. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana mucaaradka ayaa shuruudo adag ku xiray ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo 15-ka bishan ka furmaya gudaha caasimada Muqdisho. Shirkan ayaa yimid ka gadaal abaabul xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen xubnaha mucaaradka, shirar aan kala joogsi lahayn oo siyaabooyin kala duwan uga soconaya gudaha caasimada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa dowladdu inay doorbiday intii ay dagaal la geli lahayd xubnaha mucaaradka in markaasi shir ay isugu keento mucaarad iyo muxaafid, si markaasi looga arrinsado nooca doorasho ee dalka uu galayo iyo sidoo kale dagaalka ka dhankii argagixisada ee dalka ka soconaya. Waxaa la tilmaamayaa durbaba mucaaradka in tallaabadaasi ay ku horyimaadeen, islamarkaana shuruudo adag ay ku xireen. Waxaa ka mid ah waxyaabihii ay ku xireen in guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay cadayso qorshaha looga hadlayo shirka iyo sidoo kale ajandihiisu. Waxaa sidoo kale ay hordhigeen in dowladdu ay cadayso inay kasoo qeybgalayaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Labadaasi qodob waa kuwa ugu muhiimsan war-saxaafadeedka ay ku diidan yihiin guud ahaanba shirkaasi ee ay soo saareen xubnaha mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa in shuruudahan guud ahaanba ay ganafka ku dhufan karta dowladda federaalka Soomaaliya. Saamilayda siyaasadda ee dalka ayaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu keenayo madal siyaasihii, taasi oo laga furayo Villa Soomaaliya, si ay isugu yimaadaan xubnaha mucaaradka iyo muxaafidka, si markaasi loo sii ambaqaado ajanda guud ee dalka uu ku aadayo doorasho qof iyo coda oo ay si weyn uga shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay doonayaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana ah qodobka ugu adag ee ay wajahayso xukuumadda talada joogta, in la kala eryo guud ahaanba guddiga doorashooyinka ee hadda jira, si markaasi loo soo xulo guddi cusub oo ay iska dhex arki karaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya culeys ku noqon karta, in islamarkaana ay ka wajihi kartaa dhibaatooyin culus markaasi oo ay wajahayso dowladda talada joogta. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamayaa guud ahaanba inay noqon karaan kuwa meesha looga saari karo xubnaha mucaaradka inay madasha soo xaadiraan, islamarkaana ay doorbidi karto dowladda talada joogta inay u yeerto guud ahaanba xubnaha mucaaradka ee maamul goboleedyada dalka ka tirsan, si loo sii ambaqaado guud ahaan geedi socodka doorashooyinka dalka iyo dagaalka ka dhankii argagixisada ee ka soconaya dalka. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi dhinacyadu ay isla qaadan karaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay ku owlan tahay tallaabooyin culus oo guud ahaanba markaasi loo qaadayo dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana lagu soo jiidanayo wadamada caalamka. Sidoo kale waxa ay ku howlan tahay dowladda federaalka Soomaaliya in Soomaaliya markii ugu horeysay ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda kadib dowladihii rayidka ahaa ee dalka soo maray. Waxaana tallaabadaasi uu si weyn uga shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu doonayaa inuu taariikhdaasi isaga uu isku qoro, balse mucaaradka ayaa tallaabadaasi guud ahaanba ka biyo diidan, waxayna qaadayaan tallaabooyin culus oo arrintaasi lagu hor istaagayo. Lama soo oga halka ay saldhigan doonto. Wararkeena ayaa daawanaysa in qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynaa. Markana firxadka saraakiisha sarsare ee nabadiidka ka tirsan ayaa si weyn looga dareemaya deegaano ka tirsan Galgaduud. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan inay timid ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliska Africom ay kordhiyeen weerarada dhinaca cirka ee lagu beegsanayo saraakiisha nabadiidka ee ku dhuumaalaysanaya gudaha Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Waxaa la tilmaamayaa in lagu beegsaday gudaha Aadan Yabaal saraakiil halkaasi ku shiraysay oo nabadiidka ka tirsan. Qaarkood ayaa la tilmaamayaa in lagu dilay duqeymahaasi, halka qaar kalena ay firxad sameeyeen. Hawdka ayaa la tilmaamayaa inay miciinbideen, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inay gudaha u galeen.
Deegaana ka tirsan Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la tilmaamayaa inay kordhiyeen diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda waddankaasi Maraykanka, kuwaasi oo garab ka helaya sirdoonka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dowladdu ay kordhisay xogaha sirdoon ee markaasi laga helayo gudaha nabadiidku. Waxaa sidoo kale dowladdu ay ku milmaysaa guud ahaanba arrimaha gudaha ka jira, kuwaasi oo guud ahaanba ay doonayso dowladdu inay la macaamisho wax waliba oo markaasi la xiriira xogaha iyo soo dusinta macluumaadka laga helayo nabadiidka. Waxaana la tilmaamayaa in la beegsaday saraakiil sarsare oo nabadiidka ka tirsan oo Aadan Yabaal ku shiraya, kuwaasi oo badankood la dilay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bayaan ka soo saartay arrintan, waxayna sheegtay in la laayay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku dhuumaalaysanayay deegaano ka tirsan Aadan Yabaal. Waxaa la tilmaamayaa in dowladdu ay kordhinaysa dhaqdhaqaaqyada dhinaca cirka, islamarkaana lagu beegsanayo Al-Shabaab. Dowladduna waxa ay sheegaysaa inay qaadayso tallaabooyin culus oo looga saarayo deegaano badan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, halkaasi oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Lama sooga tallaabooyinkan iyo halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo abeeraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.